Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo shirqool halis ah u diyaariyey xubnihii wasiirada ee xilka laga qaaday. Afar qodob oo xasaasi ah oo lagu eedeeyey xubnaha xilka laga qaaday iyo xog cusub oo kasoo baxaysa arrimahaasi. Xubnaha la sheegay inay saameynta ku yeelan karta tillaabadaasi oo la ogaaday. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in xafiiska maamulka Aadan Madoobe xilligan ay bilaabeen shirqool halis ah, kaas oo la doonayo in tillaabo adag loogu qaado shakhsiyaad si weyn ugu agdhowaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xog cusub ayaa tilmaamaysaa in xaaladan ay ka dhalatay kadib markii la ogaaday in xubno hore ugu tirsanaa maamulkii Laftagareen iyagu lagu eedeeyey in xilligan malaayiin lacag ah ay lunsadeen. Tilaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xafiiska hantidhowraha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo saaray warqad cusub oo ku socota hay-adaha maamulka, taasoo lagu adkeynayo in si rasmiya loogu wareejiyo hantida, dukumiintiyada iyo xogaha shakhsi ee mas-uuliyiinta xilka ka degaya. Xafiiska hantidhowraha ayaa faray mas-uul kasta oo xilka wareejinaya inuu diyaariyo liiska hantida uu mas-uulka ka yahay, islamarkaana uu caddeeyo wixii hanti ah maqan ama khaladaad jira ka hor inta uusan xilka wareejin. Dadka siyaasadda Koonfur Galbeed falanqeeya ayaa tilaabadan u fasirtay inay saameyn gaara ay ku yeelan karto qaar ka mid ah wasiiradii dhowaan xilalka laga qaaday. Mas-uuliyiinta la hadalhayo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen, oo ka mid ah xubnaha xilka laga qaaday, islamarkaana si weyn u agdhowaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadan siyaasadeed ayaa ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii xilka laga qaaday ay wajihi karaan baaritaano la xidhiidha maamulka hantida dowladda. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin eedeymo maxkamadeed, haddana ila siyaasadeed ayaa sheegaya in la eegayo dhowr qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad ayaa la xidhiidha habka loo maamulay dhaqaalaha hay-adda maamulka Koonfur Galbeed iyo sida loo diiwaangeliyey qarashaadka. Qodobka labaad ayaa ah hubinta hantida maamulka ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiintii xilka laga qaaday in si buuxda loogu wareejiyey maamulka cusub. Qodobka saddexaad ayaa ah dukumiintiyada iyo xogaha muhiimka ee la xidhiidha wasaaradaha ay mas-uulka ka ahaayeen xubnahan xilka ka degay. Qodobka afraad ayaa ah isla xisaabtanka maamulka, in la hubiyo inaysan jirin hanti ama koox dowladeed oo xilligan aan la caddaynin iyagu inay lunsadeen lacago fara badan. Tallaabadan ayaa timid xilli maamulka Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo nidaamka xil wareejinta iyo ilaalinta hantida maamulka Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta laga doonayo inay si buuxda u sameeyaan wareejinta hantida, xogaha iyo dukumiintiyada shaqo ee wasaaradda ay maamulayeen. Xafiiska hantidhowraha guud ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in haddii la waayo hanti, la qariyo ama xog aan si sax ah loo wareejin dukumiintiyada maamulka, ay jiri karaan tallaabooyin adag oo ka dhalan kara arrintan. Aadan Madoobe waxa uu diyaariyey qorshayaal cusub iyo shirqool siyaasadeed uu doonayo in dagaal adag uu kula galo xubnihii siyaasiyiinta ee taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee xubnihii xilka laga qaaday iyo baaritaano rasmi ah oo dhowaan bilaaban doono. Dad xooggan ayaa ka dhalatay tallaabada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii uu soo saaray Aadan Madoobe amar lagu xadkeynayo ilaalinta hantida maamulka Koonfur Galbeed. Tillaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli uu jiro isbeddel siyaasadeed oo ka socda maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii xilka laga qaaday qaar ka mid ah xubnihii wasiirada ee sida weyn ugu agdhowaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ma tahay tillaabadan mid lagu xoojinayo isla xisaabtanka, mid waa mid cadaadis siyaasadeed oo lagu wajahayo xubnihii hore ee maamulka? Xubnaha sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, oo xilka laga qaaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan laga doonayo inay si cada u muujiyaan xaaladda hantida iyo xogaha ay gacanta ku hayaan intii xilalka ay hayeen. Taageerayaasha maamulka ayaa sheegaya in tillaabadan ay tahay mid lagu ilaalinayo hantida shacabka, in qof kasta oo xil haya uu mas-uul uu ka yahay wixii uu maamulayay. Halka dhinaca kale qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ay qabaan in arrintan ay qayb ka noqon karto loolan siyaasadeed oo ka dhex socda gudaha Koonfur Galbeed. Tillaabadan ayaa hadda noqotay mid si weyn isha loogu hayo, iyadoo indhaha lagu hayo waxa ka soo bixi doona baaritaanada iyo tillaabooyinka xiga ee maamulku uu qaadi doono.
Wasiirkii hore ee maaliyadda ee xilka laga qaaday, Axmed Maxamed Xuseen, ayaa isagu wuxuu si weyn u taageersanaa Laftagareen. Hadal hore uu u jeediyey islamarkaana uu ku weerarayay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sabab u ah shirqoladan halista ee Aadan Madoobe uu xilligan ula damacsan yahay ninkan. Macluumaadka ayaa sheegaya in sidoo kale lagu eedeynayo in uu si weyn ugu milmay siyaasadda Koonfur Galbeed, islamarkaana isaga oo xilka hayay uu la shaqaynayay Laftagareen. Markaan aan dib idin xasuusiyo xilligii uu si weyn u taageersanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii maaliyadda ee xilka laga qaaday, hadal uu jeediyey islamarkaana ku weerarayay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Runtii ayadoo la adeegsanayo dad canaasiir ah oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kana mid ah dowladda federaalka, oo xilal kala duwan ka hayo, qaarkoodna ay yihiin wasiire ay yihiin, qaar siyaasiyiin kale oo hore ay yihiin, qaarna xildhibaan ay yihiin. Waxaan leenahay Koonfur Galbeed ma ahan mid laaluush iyo barbagaan oo social media lagu soo qoray lagu burburin kara ma aha. Meeshan waxaa yaalo system, waxaa yaalo institutions iyo nidaam shaqaynayo muddo ka badan 10 dhowr sano yaa meeshan yaalo. Ma ahan mid inta dad lasoo diro la yidhaahdo social media wax ku qora ama Baydhabo duleedka taga dadka hala xabadeeyo, ha la yidhaahdo Koonfur Galbeed nabad kama jirto. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii waaqicooda iyo waa soo jeedaan. Dadka dadkii hore ma ah, deegaankana kii hore ma ah. Haddaad u malayseen in cabsigelin iyo dheele, maxaa la dhahay, Facebook wax lagu soo qoray aad rabtaan in dowladdan lagu burburiyo oo dhowr iyo toban sano shaqaynaysay, maaha mid idiin soconayso. Waxaan leenahay oo halkaan ugu digayaa dadka walaalaheen ah oo dhallinyarada ah oo lasoo qalday oo la yidhi Ramadaanka hadda lasoo dhaafay ay ka nasan waayeen maamooyinkoodii iyo carruurtii ay ka tageen oo Baydhabo jooga, ee maalin kasta habeen walbaba ay arbushaad ku samaynayeen oo xalay ugu dambeysay oo meelahan wax ka soo tuuray. Waxaan leenahay arrintaas ka waantooba. Waxaan leenahay dadkiina soo laabta, fursada haysataan, meeshaan idinkama soo jirto dad, maxaa la dhahay, idinka cabsi gelinaysaan idinkama soo jiraan. Runtii weli fursada haysataan, waa laidin naxariisanayaa, walaalaheenaa tihiin, inaa idin dilno ma rabno. Waxaan leenahay soo laabta, usoo laabta dadkiina iyo dowladdiina usoo laabta. Nimankaan banaanka jiro oo maxaa la dhahay dowladda federaalka ka tirsan oo runtii idin soo qaldaay, beri waxba idinma qaban karaan. Annagaa nala dhaarteen, annagaa isku dambayn doono. Waxaan leenahay soo laabta dalkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina soo laabta. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay ballan qaadaysaa inay idin garab istaagto, xafiisna laidin sameeyo. Qof haddii Ilaahay idinku soo xadgudbaysana ma lahan. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida oo runtii aan rabno insha Allahu inaan moral ahaan iyo qalab ahaan iyo dhaqaale ahaan baan rabno inaan u garab taagno haddii la yidhaahdo. Mar kastana waa ku dhex jiri doonaa. Waxayna diyaar u yihiin inay dalkooda iyo deegaankooda iyo difaacdaan ay diyaar u yihiin.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa nagintaas. Ammaan Allah.